Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye, halka Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol ay maxkamaddu ku riday 5 sano oo xabsi ciidan ah, kadib markii ay maxkamaddu ogaatay in uu kiciyey fowdada uu marxuumka ugu geeriyooday 28-dii bishii Maarso ee sanadkan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneyl Xasan Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka kiiskani.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Shaafici Xaaji Diiriye oo ah marxuumka maanta ay soo gabagabaysay dacwadiisa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dhowaana ku dhintay magaalada Dhuusamareeb, ayaa ahaa nin dhalinyaro ah, kaa oo ahaa nin si weyn looga yaqaanay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kana mid ahaa ganacsatada da-da yar ee soo koraysay. Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.